Dhuusamareeb, qalbiga Galmudug, magaalo taariikh leh, leh dad himilo fog iyo rabitaan horumar leh. Waa magaalo lafdhabar u ah dowladnimo iyo midnimo, balse sidoo kale u baahan isbeddel iyo iftiin cusub oo ka soo baxa hoggaan daacad ah. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay baahi weyn u qabaan hoggaan fahamsan halka laga yimid, lehna awood uu ugu hogaamiyo halka la hiigsanayo. Aan u soo dhaadhaco ujeeddada warbixintayda. Musharax Cabdikaafi Xaashi Faarax waa jawaabta su-aashaasi sida ay qabaan dadka qaar. Waa nin dhallinyaro ah oo si dhab ah uga dhex muuqday bulshada qaybaheeda kala duwan, isaga oon haynin xil rasmi ah. Wuxuu ka qayb qaatay dayactirka waddooyinka, taageerada waxbarasho iyo abaabulka mashaariic ay bulshada lafteedu isku xilqaantay. Muruq ayuu bixiyey, maal ayuu geliyey, waxa uu la qaybsaday shacabka Dhuusamareeb dhibaato iyo dadaal. Taas ayaana astaan u ah inuu yahay nin damiir leh, daacad ah oo diyaar u ah hogaamin dhab ah. Cabdikaafi waxa uu aaminsan yahay in loo baahan yahay hoggaan cusub, mid dhallinyaro ah, furfuran, leh aragti fog iyo awood uu kula shaqeeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu doonayaa haddii la doorto in maamulka degmada uu noqdo mid adeeg u haya shacabka, ka fog eex, kuna dhisan hufnaan iyo wadatashi. Halkudhigiisuna uu yahay hoggaan daacad ah, bulsho midaysan iyo Dhuusamareeb horumarsan. Musharaxa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdikaafi Xaashi Faarax, ma ahan siyaasi ay gadaal ka riixayaan dad leh dana gaar ah, balse waa siyaasi isagu iswada, aragtida uu aaminsan yahana bulshada ka gaday. Waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ayuu guryahooda ku booqday isaga oo ka gadaya aragtidiisa, islamarkaasina doonaya in ay codka siiyaan. Waxa uu ka gaday aragti ku saabsan waddadii lagu gaari lahaa horumar iyo wadajir. Bulshadu waa ay soo dhoweeyeen, waana ay u riyaaqeen halkudhigiisa ah hoggaan daacad ah, bulsho midaysan iyo Dhuusamareeb horumarsan. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu saaxiib la yahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, culimada, siyaasiyiinta, haweenka, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaan waxay aaminsan yihiin in Dhuusamareeb uu wax badan kusoo kordhi karo ninkan dhallinyarada ah, islamarkaasina leh kartida hogaamineed ee ku dhisan hal abuurka. Doorashada qof iyo codka ah ayaa noqon doonta waddada keliya ee lagu heli karo rajada shacabka iyo hoggaan daacad ah. Bulshadu waxay aaminsan yihiin in markaan codkoodu uu wax weyn goyn karo, islamarkaana aysan ku sirmi doonin hoggaan gadaal laga riixayo oo aaminsan aragti dad kale. Doorashada qof iyo codka ah ee lagu dooran doono golaha deegaanka Dhuusamareeb, guddoomiyaha degmada ayaana noqon doontaa midda go'aamisa rajada shacabka.